Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya
Ha noolaato.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 64 guurada kasoo wareegtay maalinta qaran ee xornimada iyo midnimada Soomaaliya ee 1da Luulyo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Turkiga waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga Fatxudiin Cali Maxamed, diblomaasiyiinta kala duwan ee safaaradda, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalkeena Soomaaliya, madaxda dhaqanka, culimada, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhambaalka hambaliyada maalinta qaran ee 1da Luulyo la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, waxayna ku dheeraadeen xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Munaasabadda sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, kuwaasi oo si weyn loo jeclaystay. Waxaana looga hadlay taariikhda halgankii loo soo maray xornimada dalka, xaaladda guud ee Soomaaliya iyo maanta, qiimaha gobonnimada iyo midnimada dalkeenna.
Kusoo dhowaada maalinta qaranka Soomaaliyeed. Macno gaar ayay inoo samaynaysaa haddaynu nahay UMISED iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga wax ka barata inaannu maanta foolaad ka ahaano munaasabad caynkan oo kaleetooda. War badan ma sheegayo, anigu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo door ka qaadatay xafladdan quruxda badan.
Soomaaliya marnaba kala tegi mayso. Dal kastaynu tagnona waxaan ku nahay Soomaali. Waxa ayna kulmiye calankaas iyo luuqadda iyo dalkaas. Si kasta oo la isugu dayo iyo dariiq kastaoo loo marana, meel lagu kala bixi karaa ma jidho.
Waa habeen farxad badan. Waxaan rabaa inaad si aad iyo aad u mataqaanaa farxad leh inaad u istaagtaan, u soo dhowaysaan wasiirkiinna, Wasiir Fiqi. Ku soo dhowow, wasiir.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan halkan ka soo qayb galno munaasabaddan weyn oo ah munaasabadda munaasabadaha, munaasabadda maalinka xorriyadda gobollada koonfureed Soomaaliya iyo maalinka midnimada. Labadaas maalmood bay xambaarsan tahay. Waa laba munaasabadood, laakiin munaasabadda weyni waa midda midnimada. Waxaan runtii hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dhallinyaro, dalkeenna ma jecelnahay? Difaaciisa ma u adkaysanaynaa? Ma difaacaynaa? Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba diyaar ma u nahay? Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan walaalaha Jabuutina 27-ka Juun oo ay xoroobeen ayagana waa ugu hambalyaynaynaa. Walaalo jira, ha loo sacbiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee wax ku baranaysa waddankan Turkiga oo hoggaamiyihiisu halkan gadaale ka muuqdo, Erdogan. 2011-kii markii dhibaatada dalkeenna ay ka dhacday, gurmad weyn ayuu u soo fidiyey, soo maaha sidaas? Abaalkaas ha loo hayo. Waa dad walaalaah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, dalku meel fiican buu joogaa, wax soo barta hana la soo laabtay, yaan la tahriibin. Dalku shidaal buu yeelan doonaa, Cigaal baa la xidhan doonaa yaan dhow.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.